Marka xigta, magacaygoo saddexan waa Cabdixakiin Maxamed Axmed Maandeeq, kuna magac dheer Cabdixakiin Maandeeq, kana tirsan kooxda faca weyn ee duulista iyo hawada. Marka xigta, Ilaahay baa mahad iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga saddexan waxaa weeye Cabdirasaaq Nuur Cawil oo ku magac dheer Bidixo. Kooxdan ka tirsanahay waxa weeye kooxda duulistii hawada, ku magac dheer Xidigaha Cirka.
Waxaan ku dhashay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Biibsiga.
Waxaan anugu ku dhashay gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, magaalada madaxdiisa Berbera.
Haddaan xuso kooxahii aan u soo ciyaaray, aad iyo aad bay u badnaayeen. Waxa weeye, waxaan ka xusi karayaa kooxdaydii heerka labaad ee wasaaradda beeraha, Egas Qulaadan, iyo kooxdaydii labaad oo ahayd kooxda ku ciyaari jirtay magaca Duufaan, iminkana ku magac dheer Xanaanada Xoolaha, oo aan hal koob la soo qaaday.
Kooxahan soo maray heerkaygii Serie C-da, koox aan in badan u soo ciyaarayey oon kabtanka u ahaan jiray waxaa la odhan jiray FC New Boys. Heerkayga labaadna waxaan usoo ciyaari jiray tiimkaygii FC Shabaab, oo markii dambena isku bedeshay kooxda wasaaradda beeraha oo Serie B. Markaan noqonay Serie B-da noqonay, waxaan ahayn kooxdeeda imika jirtay wasaaradda beeraha ee Serie B-da ku diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo ciyaari jiray kooxda Serie B-da FC Xamaas, koox la odhan jiray, iyaduna waan ka tirsanaan jiray, waan soo ciyaari jiray. Heerkaygiisa eedana anigana waxaan joogaa kooxdeeda duulistii hawada.
Markii gobol aan kala safanay, waxa weeye, anu waxaan ahaa heerka gobolka Maroodi Jeex baan ka tirsanaa, waxaanan ahaa difaacyahanada Maroodi Jeex.
Heerkaygii gobol ayaan ka tirsanaa wuxuu ahaa gobolka Hawd, oo aan sanadkan 2020 koobkii gobolada iminka socday dhammaaday aan ka tirsanaa gobolka Hawd.
Haddii aan ka hadlo ciyaarihii heerarkii kala duwanaayeen saftay, waxaa ka mid ahaa heerkaygii ugu horreeyey Serie A-da, koobkaygii ugu horreeyey waxaan kooxdeeda Xidigaha Cirka la gaadhay final oo ay naga qaadeen kooxda Bileyska. Heer gobolna waxaan u saftay gobolka Maroodi Jeex oo naga qaaday gobolka Daadmadheedh.
Ciyaarahaygii aan halkan ka xusi karay ugu wacnaa waxa weeye markii aan 2017 aan u horeysan koob Serie A ciyaaro, waxaan kooxda Xidigaa u ciyaarayay aan la yimi final, kulankaasoo ay tiimka Blaisku naga qaadeen kama dambaystii finalka. Halkan kulankii ugu xamaasadda badnaa ee ugu shacbiyadda badnaa ee kalaaskada ayaan ciyaaray wuxuu ahaa kulankii Maroodijeex iyo FC Hawd, aan 2-0 kaga badanay Maroodijeex.
Goalkeeperka waxaan ka dhigan lahaa saaxiibkay Baashe Cakuushe oo ka tirsan gobolka Awdal, kana wada tirsannahay kooxda Xidigaha Cirka oo aada saaxiibnay. Lambar 4-ka waxaan ka dhigan lahaa saaxiib walaalkay Anyaale Galbeedi oo jooga wadanka Maraykanka, oo aanu iska soo garab ciyaarnay oo wax badan iigu soo kordhiyey oo aan jeclaa xirfadiisa iyo kubaddiisa. Lambar 5-ka waxaan ka dhigan lahaa abtigii Maxamed Ibraahim Cismaan, oona aada u jeclahay, kana tirsan kooxda Gaashaan, ahaana tababare ku-xigeenkii gobolka Hawd, oo wax badan nafsahaanteeda taray. Two-ga aniga istaagi lahaa, three-ga waxaan istaajisan lahaa waayo araggii Mukhtaar Baashe oo aan kusoo gaadhay kooxda Xidigaha Cirka, kubaddiisana aan aada u jeclaa, kana tirsanaan jiray xulka gobolka Hawd. Lambar 6-ka haddii aan idhaahdo, waxaan dhigan lahaa macalinkayga igu qaaliga ah, Macalin Farxaan Bookh, oo aan kusoo gaadhay kubadda cagta, kuna soo gaadhay kooxdeeda Xidigaha Cirka, kana tirsanaan jiray kooxda Xidigaha Cirka, una ciyaarayay gobolkii Saraar oo imika ka fadhiistay kubadda. Lambar 10-ka waxaan dhigan lahaa saaxiibkay Khaalid Cali Cumar oo aanu heerar badan kubadda cagta Dhib iyo dheefaba kusoo wada qaadanay, maantana kana wada tirsannahay kooxda Xidigaha Cirka, kana wada tirsanayn gobolka Maroodi Jeex. Lambar 8-ka waxaan dhigi lahaa walaalkay Ayaala Good Boon oo ka tirsan gobolka Hawd, una ciyaarayay kooxda Gaashaan. Lambar 7-ka waxaan dhigan lahaa saaxiibkii Xamse Cabdiqaadir oo ka tirsan kooxda Asluubta, kana wada tirsanayn xulka gobolka Maroodi Jeex. Lambar 9-ka waxaan dhigi lahaa nin aada igu qaaliya, saaxiibka Sheekh Xamse, oo aanu iska garab ciyaarnay, kana tirsan xulka gobolka Togdheer, kana wada tirsannahay kooxda Xidigaha Cirka. 11-ka waxaan dhigi lahaa saaxiibkay, marna walaalkay igu qaali ah, oo isna aan dhib iyo dheef iyo kubadda marxaladaheeda kala duwan aanu kasoo wada bilownay, ilaa iminkana aanu saaxiib nahay, saaxiibkay Cabdirasaaq Nuur Cawil oo agteeda fadhiya. 11-ka ugu fiican intaasaan ka dhigan lahaa.
Waxaan ka dhigi lahaa goolhayaha Baasha Cakuushe oo ka tirsan gobolka Awdal iyo kooxda duulistii hawada. Difaac dhexe waxaan ka dhigi lahaa Xamse Saxaardiid oo isaguna ka tirsan gobolka Hawd iyo kooxda ciidanka asluubta. Waxaan istaajin lahaa isaguna 5-ka Maxamed Gabyaaye oo isaguna ka tirsan gobolka Daadmadheedh iyo kooxda dowladda hoose. 2 waxaan ka dhigi lahaa saaxiibkay Cabdixakiin Maxamed Axmed, Cabdixakiin Maandeeq, oo aan ka wada tirsanay kooxdayda Xidigaha Cirka, oo ah saaxiibkayga ugu dhow kubadda cagta. 3-na waxaan ka dhigi lahaa Mukhtaar Baashe oo isaguna waayo arag ahaa oo nagu aan role model ahaa, oo aan ka wada tirsanay kooxda, ka wada tirsanaan jirnay kooxda Xidigaha Cirka, oo iminka uu ka fadhiistay kubaddii iyo gobolka Hawd. Dhex 6 waxaan ka dhigi lahaa macalin aada ii soo gacan qabtay, Farxaan Booq waa dhowr oo aan kubadda kusoo gaadhay iyo kooxdeeda Xidigaha Cirka, oon isagana ka dhigi lahaa booska 6-ka. Eight-ka waxaan ka dhigi lahaa Cabdikariin Guji oo ka tirsan kooxda Gaashaan iyo xulka gobolka Maroodijeex, oo ah nin de waayo arag oo kubadda in badan ciyaariyo oo xidi oo fiican. 10-ka waxaan ka dhigi lahaa saaxiibkii Khaalid Cali Cumar, oon ilaa Serie B ilaa Serie C ilaa Serie A aanu soo wada ciyaarin, oo saaxiibkayga aadka igu dhow ah, oo aan ka dhigi lahaa number 10-ka. Baasha 7-ka waxaan ka dhigi lahaa Khadar Cabdilaahi Warsame, Khadar Islaam, oo isaguna ah nin aan saaxiib nahay oo aan ka wada tirsanay kooxda Xidigaha Cirka. 9-ka waxaan ka dhigi lahaa Sheekh Xamsi oo ah laacibka gobolka Togdheer, kana tirsan kooxda Xidigaha Cirka. Waxay noqotay 11-na anigaa ka ciyaari lahaa.
Waxaa weeye labada nin ee igu qosolka badan leh ee mar walbaba aan hadaladooda ku qoso, waxa weeye nin Khadar Cabdilaahi Warsame la yidhaahdo oo aan isku kooxnay, Khadar Islaam, oo aan hadaladiisa aada iyo aada ugu qoslo, iyo Aytan la yidhaahdo, isna aan hadaladiisa aada ugu qoslo, aan isku kooxnay kana wada tirsannahay kooxda Xidigaha Cirka. Labada ninba hadaladooda mar walbaba aada ugu qoslaa.
Ninka waxa weeye comediga kooxdayda waxa weeye Khadar Cabdilaahi Warsame, Khadar Islaam, ninkaas oo ah kelmad walow afkiisa ka soo baxdaba oo comedy tood ku qosliso, isaga weeye ka qosliya kooxdayda.
Ugu dambeyntii horta waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Ilaahay, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa macalinkayga qaaliga ah, labadeeda macalin ee nagu qaaliga ah, Farxaan Bookh waa dhowr oo na soo gacan qabtay, iyo macalinkayga Axmed Cali Ismaaciil oo maanta heerkaa aanu soo gaadhnay na soo gaadhsiiyey, hiil iyo hoobana mar walba nala garab taagan. Waxa weeye nafsadayda iyo akhlaaqyahaankayga iyo waxa weye habdhaqankaygana wax badan ka bedelay. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa macalin Axmed Cali Ismaaciil iyo macalin Farxaan Bookh waa dhowr oo aan la-aantood aanan bartaas soo gaadhnayn.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa waxa weeye labadeeda macalin ee aada noo soo garab qabtay, Farxaan Booq waa dhowr oo ah macalinkana soo garab qabtay oo anagoo Serie B oo iska nala ciyaaray oona dhiirigeliyey oo yidhi waxaad noqonaysaan ciyaartooy waaweyn oo kubadda cagta.
Oo halkiisaas aan aada ugu mahadnaqayo, oo Farxaan Booq Cismaan, Farxaan Booq. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa macalinkayga kooxda Xidigaha Cirka duulistii hawada, Axmed Cali Ismaaciil, oo ah macalin aada iyo aada u wanaagsan oo dhiirigeliya oo dhalinyarada jecel, oo na soo garab qabtay oo nagu aaminay inaan garoonka galno anagoo aada u daayar. Ka daranta akhlaaqiyan iyo habdhaqanka dadka soo loo dhaqmayo, sabta loo ciyaarayo iyo wax badan ba naga bedelay. Isagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxa weeye waxaan nahay saddex nin oo saaxiiba. Maan jeclayn inuu saaxiibkayga Khaalid Cali Cumar uu naga maqnaado, balse howlo kale ayuu ku maqnaa, ugu cudur daartay. Waxa weeye saddex nin oo marxalado kala duwan soo wada qaatayna waanu nahay. Saaxiibkay Cabdirasaaq Nuur Cawil oo dhinaca midigteeda xiga iyo saaxiibkay Khaalid Cali Cumar oo aan naga maqan maanta. Waxaana lanagu naaneysi jiray saddexda gaalmastar, balse maanta wuu naga maqan yahay. Saaxiib aada iyo aada noogu qaaliya weeye. Insha Allah waxaan jeclay kulankan xiga hadduu Ilaahay idhaa inaanu insha Allah video documentary ah aanu iska oo duubi doono insha Allah.
Halkan waxaa maanta naga maqan saaxiibkay Khaalid Cali Cumar oon in badan soo wada ciyaarnay heerarkii kala duwanaa, oo saaxiibka aada noogu dhow ah kubadda cagta. Labadeeda nin, Cabdixakiin Axmed, Cabdixakiin Maxamed Axmed, Cabdixakiin Maandeeq, iyo Khaalid Cali Cumar, waa laba nin saaxiib oo aada kubadda cagta aanu soo wada ciyaarinay. Waxaanaanu in badan kubadda mar soo wada baxnay, marna nala wada qaatay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa saddexdeedaba. Waxaa dee noo dhexdhexaadiyaha Farxaan Booq waa dhowr, isaguna imika naga maqan. Dad aada isugu dhow baanay, isagana aad baan uga xumay inuu naga maqnaado maanta. Aad baan halkan uga mahad celinayaa saaxiibka Khaalid Cali Cumar, aan leeyahay halkaaga ku salaamanta.